Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. Iga raali ahaado haddaan caajis iga dareentaan, hurdaan hadda ka kacay. Waxaan rabaa wax yar maanta inaan ka iraahdo baasaboorka Soomaaliya. Waxaan arkaya iyadoo maalmahan laga hadlayo. Horta waxaan rabaa dhowr qodobo yaryar inaan ka kala iraahdo dowladda, ninkan Cabdi Umal oo hadda baasaboorka warkiisa keenay, ummadda Soomaaliyana maxaan rabaa inaan wax aan war aan dhaho. Baasaboorka Soomaaliya horta waxaa u malaynaa in la sameeyey adiga 2004-tii ka bacdi, dowladdii oo baasaboorkan cusub hadda waxaan ka wadaa oo electroniga lagu sameeyo, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ayaa soo sameysay. Horta baasaboor iyo markii la sameynayo iyo waddan loo sameynayo baasaboor, wuxuu leeyahay qaanuun iyo tixraac iyo habeyn iyo sharci ah oo loo maruu leeyahay. Kole waddan walba saasuu leeyahay. Kole ma garanayo hadda sharciyadii loo maray iyo habkii loo maray iyo baarlamaan uu sameeyey suu egyahay, nuuc uu egyahay, wuxuu noqonayo, waxa lagu qorayo. Horta ma ogi meel laga sameeyey. Baarlamaan hadda samey karana maba jirin oo baarlamaanku meel gaar u ahay. Kii oo hore oo dowladdii horena 60-kiina waa laga leexday dabcan, nuuc uu ahaa waa laga bedelay. Dadka hadda sameeyana dee kolley Soomaali ma ahayn oo dad khubara loogu talagalo xag diin iyo xag dhaqan midna loo raacayo ma ahayn, say ila tahay. Waxaa kaloo cajiiba horta kowda hore baasaboorka sidiisaba marka la sameynayay, waxaa sababta loogu qoray aba qaladeed in af Ingiriis lagu qoro ama luuqad qalaad lagu qoro. Luuqadaan leenahay dhaqan ayaan leenahay, dal walbana waxuu ku qoraa afkiisa hooyo waddanka ayaa wax loogu qoraa iyo dadku ay ku hadlaan. Waa la gartay, lab iyo dhadig waa caadi, wax qaado kuma jiraan. Waxaan kaloo macnaha rabaa inaan dhaho ninka Cabdi Umal, baasaboorkan 20 sano ka badan iyo meelahaas ayuu la isticmaalayo oo uu jiray. Horena waa looga hadlay arrintan iyo waxa ku qoran, dad badanaa ka hadlay, waa dhinac walbaa looga hadlay. Marka waxaa ma fahmin waxa maanta uu uga hadlay oo sababta keentay in uu maanta soo qaato oo uu dhaleeceeyo ama magaciisii, ma fahmin. Ilaa intaas wax uga aamusnay oo maanta keentay anugu ma fahmayo. Isaga kolley in la weydiiyo ayay u badan tahay. Waxaa kaloo wuxuu ka hadlayaa ulajeedada loo jeedo oo laga cararayo ereygan hadda meesha ku qoran. De kolley hadda dadka noocaas ama dadka anaga laga roonahay Soomaalida dhahdo, Sheekh maalin dhexdaas asaga ka hadlayo oo weliba khudbo ku jeedinayay, weliba YouTube ku jirta, oo dhahayay dadkaas waa dad macnaha diin salaada laga aqbalaa, cibaadada laga aqbalaa, diinta ka bixi maayaan, waa saasa. Isaga ayaa maaragtay afkiis ka dhahayay. Marka maalinba in horta dadka mashruuc loo sameeyo oo waa dhibaato. Waxyaalahan dadku aysan shuqul ku lahayn ama maskax u lahayn ama ay gaarin bulshada in lagu wareeriyo waa dhibaato. Dalkana waa iska dhibaataysan yahay, wax walbana ka qaldan. Baasaboorad ka hadlaysaa, lacag ayaan aan la samaysan karin, dal ayaan sheeganayna lacagaan la samaysan karin oo ilaa haddaanan la sameyneynin. Dad ayaa dadaalo hadda baasaboorkan yarka u sameeyey. Waxa ku qoran waxna waa wax la bedeli karo. Anugu waxaan qabaa sidiisaba luuqadda keliya afka aan ku hadalno in lagu qoro, laga daayo afafkan qalaad iyo waxaanan anagu aan awood u lahayn. Marka ummaddan waa iska fowdaysan tahay, dalkana wuu iska fowdaysan yahay. Sidaan sheegay waxaa waaye shalan ka hadlayay, haddaan dowlad iyo nidaam jirin, dee qof walba diinta dhinacu rabo uu jiidayaa, qof walba meeshuu rabo uu maaragtay la aadayaa. Adduunkan dadkan waxay u baahan tahay nidaam in loo kala jiheeyo, dad diinta loo xil saaro oo laysku raaco. Waa aragta soonkii, ciiddii iyo afurkii iyo carafadii, wax walbaa laisku khilaafsan yahay.
Kooxa meelay wax ku xiranaysaa sidii iyadu wax u aragto, iyadoo qolo kale ku xumeynaysa. Xataa hadday xaq uu sax yahay ay arkaan, ayaysan maaragtay raacayna, iyagoo dantooda keliya fiirsanaya. Marka waxaa loo baahan yahay sharci iyo nidaam iyo dowladnimo ayaa dadkan isku hagi karta. Haddii kale qof walba waxaa waaye wuxuu rabo ayuu sameynaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabka, inaad maaragtay maskaxdiina aan lagu cayaarin, inaad wax fahantaan, wax akhrisataan, inaad ka shaqeydaan dalkiinu inuu dowlad yeesho, si aad uga baxdaan dayacaadda iyo kala jijiidkan iyo in maalinba mashruuc la idiin keeno ayaa maaragtay aad saa uga baxdaan, aad wax barataan, ka fekertaan, maskaxdiina aan lagu shaqaysanin, inaan maskaxdiina laga faa'iidaysanin oo maalin la arko aan lagu cayaarin oo laydinku wareerin. Hadba mashruuc inta meel laga soo qaato ayaa maaragtay aada u fiican. Wax kasta aadan iskala boodnin oo wax walba u fiirsataan. Waxaan horeyaa looga hadlay, waxaan mar walba laga hadlay wixii jiro qalada in si tartiiba iyo dowladnimaha loo saxo, in ku-xumays iyo qolo iyo ama maaragtay ha lagaa sheego waa dhibaato weyn ayay leedahay. Waana midda ilaa maanta halkaasna dhigtay oo meel kasta ku dayacanahay. Ceebaha aan leenahay aad bay u badan yihiin. Culummadana de kolley dadka haddii diinta maaragtay waa uu qofku markuu diin leeyahay waa inuu cabsi uu leeyahay, waa inuu akhlaaq leeyahay, waa inuu macnaha Ilaahay uu fahansiiyo diinta dhuuxeeda. Maahan kitaaba hadda iska akhrisato, wax intaas aad akhrisatid macnaheedu waxaa waaye maahan inaad aad tahay shiikh awliye Ilaahay. Midda kale, wax marka la sheegayana si aadaab ayaa loo sheegaa. Wax walbana waxaa fiican in maaragtay xikmad iyo loo fiiriyo ayaa fiican. Marka anugu kolley waxaan ku tali lahay dadka Soomaaliyeed waxaa la bartaan dowlad maanta wax saxaydana oo ma jirto. Ma annaga dalka anagii kala gogoynay oo qeybo u kala jareen oo maalinba maalinta kasii daran ayaan maaragtay aan sii kala gogoynayna. Hadda maxaa waaye, hadda kasoo gobol kamid a Soomaaliya ayaa waxaa dadku markay hadlayan afafkooda markay hadlayan waxay kuleeyihiin dal dalkeena. Dal waxaa la yidhaha Soomaaliya oo kale waa hal dal, gobolada kamida iyo meel kastana waa gobol ama deegaan ayuu noqonayaa. Marka hadda bal fiiri erey bixinta la qaldayo. Kasoo qaad hadda Galmudug, dalka Galmudug ma dhihi kartid. Dad ayaa maangaabnimo wuxuu leeyahay kasoo qaad dalka Galmudug, dalkeena Galmudug, dalkeena Puntland, dalkeena waxaas wax fiican maahan. Dadku iyagaaba isqaldayo. War dadku afkooda iyo maskaxdooda iskuma xirna miyaa? Marka anu waxaan ku tali lahay hal istoosiyo, insha Allahu tacaala. Wanaagana kolley ha laga shaqeeyo. Dadka yaysan maaragtay maskaxdooda maalin la arka lagu ciyaarin, dadku ayagu hayse saxaan. Waan salaamaya akhyaartii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.